In ka badan 2000 oo arday oo isugu jirta ardayda fasalada afaraad ee dugsiga sare iyo kuwa fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe ee gobolka Sanaag ayaa saaka u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee Somaliland. Waxaana subaxnimadii hore imtixaanka ardayda u qeybiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Axmed Maxamuud Ibraahim iyo sidoo kale maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Axmed Maxamuud Ibraahim.
Si rasmi ah halkan ugu daahfuraynaa ama ugu bilaabaynaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2023/2024 oo ay u fadhiisanayaan ardayda dhammaysatay fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo ardayda dhammaysatay fasalada afraad ee dugsiga sare. Mudan guddoomiye, waxa weeyaan ardayda maanta imtixaanka inoo fadhiisanaysaa, haddaan warbixin yaroo kooban oo guudku siiyo, waxay dhan tahay 2173 arday oo isugu jira hoose, waxaan leeyahay dhexe iyo sare. Guud ahaan gobolka waxaa imtixaan looga fadhiisanayaa 24 goobood ama exam center waxa la yidhaahdo. Gobolka oo gobol aad iyo aad u ballaadhana, 24-kaa gooboodba waxaanu maalmahan ku howlanayn inaanu imtixaanka gaadhsiino. Dhammaantoodna wuxuu ku gaadhay si nabadgelyo ah.
Waxaan anigu leeyahay marka ugu horeysa u ducaynaya ardada in Ilaahay najaax iyo guul uu siiyo ayaan ugu ducaynayaa. Qaranka oo dhanna si nabadgelyo ah in Ilaahay maaragtay inoogu suurogeliyo imtixaankaas uu dhammaado.
Mustaqbalkii dalka waa madaxdii berito, waa horumarkeennii. Alxamdulilaah, haddii aan nabad la helin oo nabadgelyo la helinna waxba ka suuro geli maayaan. Nabadgelyada aa sheegteen ee aad taahdeen gobolka oo dhan waxay ku gaadhay nabadgelyo, taasina mahad bay Ilaahay aynu u naqaynaa, waayo waa mustaqbalkeennii, waa horumarkeennii, waa horukaceennii. Wax kasta oo horumarana waynu u baahannahay inaynu horumarro, gobolladii dalkaynu kala midnahay.
Maanta waxaan u joognaa maalin taariikhiya oo ka mid a maalmahayna soo maray, oo ah furitaanka ama daahfurkii imtixaankii 2023 2024. Imtixaankaas sida isuduhu sheegay, faahfaahin dheer ka bixiyey, waxa uu ka dhacay 24 goobood oo magaalada gudaheeda iyo dibaddeeda isugu jira oo gobolka ah. Meelaha qaarkood waa durugsan yihiin. Dhammaan goobaha waxaa amnigooda sugaya ciidanka bileyska. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa tan iyo markii imtixaanku soo gaaray qaabkii ay bileysku uga howlgelayeen ugana sii howlgeli doonaan.
Goobta chamber waxaa ku gelaya 500 oo arday, waxay ka kala socdaan 11 iskuul. Waxaa kale oo ku gelaya dugsiga Fiqi Fuliye oo uu Axmed ka yahay supervisor. Marka aad iyo aad si ammaana ayuu imtixaanka noogu socdaa gobolka Sanaag, si fiicanoo nabadgelya. Dhammaan dugsiyadana guul baan u rajeynayna insha Allah. Ardayduna si fiican bay u galeen oo nidaam leh, madaxduna si fiican bay noola shaqaynayaan. Waxa weeye ardayda dhammaantood, macallimiinta iyo cid kasta Somaliland oo dhan waxaan u rajeynaa in imtixaanku si nabada ku bilaabmo oo uu ku dhammaado si nabada insha Allah. Waxaan halkan uga mahadnaqaya xafiiska imtixaanaadka qaranka oo gobollada oo dhan si fiican u gaadhsiiyey imtixaankii saakana uu sideedii si wanaagsan uga wada bilaabmay imtixaanku. Insha Allah inuu guul ku dhammaado ayaan rajeynaya.
Ismaaciil Axmed Maxamuud, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.